Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Biidni illahi tacaala waxaynu galabta bilaabi doonaa su-aalihii uu inooga jawaabayay sheekhu. Markaa waxaan baraarujin lahaa uun waraaqaha su-aalaha lagu soo qorayo far waadixa oo la akhriyi karaha lagu soo qoro. Su-aalaha qaar waxaa jira la akhriyi kari waayey, waxaana dhici karta dee su-aashaasi inay muhim ahayd oo qofkii soo dhiibtay ay muhim u ahayd. Su-aasha ugu horeysa ee aynu ku bilaabayno galabta waxay tahay, saa'ilkani waxa uu idhi: cabidda sigaarka la cabbaa ma jabisaa soomka?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Sigaarka waxaa loo yaqaano iyo waxyaabaha la midkaa sida buuriga oo kale waa wax qofka bani aadamka caafimaadkiisa dhibaato badan u leh. Culamaau lislaamna waxay yidhaahdeen cabitaankiisu ma bannaano sidiisaba, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, sida Ibnu Maaja uu wariyey biisnaadin xasan, laa darara walaa diraar, waxalaaliya wixii dhibli ma bannaana oo diinta islaamku ma ogola. Isaguna inuu dhib leeyahay waa la isku waafaqsan yahay, dheefna aanu lahayn haba yaraatee. Xagga soomka marka laga hadlaayo, qofkii si camdiya u cabba ee qiiqiisaasi uu galo jawfkiisa, uu dhaadhaco gudihiisa, madaahibta afarti waxay qabaan inuu soomkiisu jabayo. Qolooyin markaa wadaadadan dambe mucaasiriinta ah oo Masar iyo meelaha ka dhawaaqay ayaa masaladaasi buuq iyo muran ka furay, laakiin may ahaan jirin masalo hadal uu ka taagan yahay. Waayo qofka sigaarka cabbayaa wixii ay naftiisu jeclayd Ilaahay daraaddii ugama tegin ee uu cuni lahaa ama uu cabbi lahaa. Qofka sigaarka cabbayaana waxbuu cunay ama waxbuu cabbay, oo innagan af Soomaaliga ku leh hebel sigaar ku cabbaa, hebel sigaar buu cabbayaa, wixii cabbis baa lagu sheegaya waa shurbi. Af carabigana yashrabu dukhaan iyo laa yashrabu dukhaan, macnaheedu iyo sigaarkuu cabba iyo sigaarka ma cabo, sidaasi ay yidhaahdaan. Waxii la cabbaana hadduu doonayo sun lagu dhimanayaba ha noqdee, soomka waa jabiyaa, oo inuu wax nafcilo waxtar leh oo qofka markaa tamar u yeelaya ama jidhkiisa wuxu taraya inuu noqdaa shardi maaha. Mar hadduu yahay wuxuu wax la cuno amaba se la cabo, soomka waa burinaya. Sigaarkuna mawaad buu ka kooban yahay, waxyaabo la taaban karo xajmi ama jurmi leh oo qofka samabadiisa gaadhaya, cunihiisa ka dhaadhacaya, oo gudaha hore u dhaadhacaya. Marka qof wax cabbay buu noqonayaa. Kumuu sifoobin sifada Ilaahay subxaana wa tacaala dadka soomana uu abaal marinaya uu ku sifeeyey markuu yidhi yadacu tacaama wa sharaaba wa shahwatahu min ajli, wuu cunayey wuxuu cabbayey iyo shahwadiisii buu daraaddii uga tegey buuhi Ilaahay qofka soomani. Marka wixii uu cabbaayey qofkaasi Ilaahay daraaddii ugama tegin, marka horeba isagoo aan bannaanayn. Haddii qofku isagoo sooman uu cabbana wuxuu noqonayaa qof waxaan xalaal ahayn cabbay, isla markaana soomkiisii ku jabiyo laba dembi galay buu noqonaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi: Ramadaantii hore ayaa laygu lahaa soom waajib ah, ramadaantanna way soo gashay anigoo aan soomkii qallaynin, markaa maxaan yeelayaa buuhi.
Qofka soom qallaay uu ku waajibay waxaa waajib ku ah haddaanu cudurdaar lahayn ramadaanta kale intaanay usoo gelin soomkaasi inuu qalleeyo. Haddii cudurdaar la-aan isagoon qallayn ay usoo gasho ramadaantii kale, Rabadaantaas ayuu horta soomayaa, oo soomka bishaa Rabadaane taagan ayaa wakhtiga iska leh. Qallo iyo soom nadara iyo soom sunnaa iyo midna ka ansixi maayo qofka mar hadday bishii Rabadaan ay usoo gasho. Bishaa Rabadaan markay baxdana waxaa waajib ku ah soomka qallaha ee lagu lahaa ee cudurdaar la-aan uu dib dhigay inuu qalleeyo. Waxaa kaloo qallaha u raacayo oo ku waajibaya maalin wal oo qalleeyaba fidyana inuu raaciyo, miskiin uu siiyo raashin ku filan oo hal mar uu ka dhergi karo. Raashin qallalan hadduu ku bixinayana waa mud, mudkuna waa 600 oo garaam weeye. Waxaana sidaa fatwoon jiray saxaabada rasuulka sida Cabdillaahi ibnu Cumar iyo Abu Hureyre iyo weliba ay ka ansaxay. Cid saxaabada ka mid oo khilaaftayna lama sheegin. Haddii cudurdaar uu sababo qofku qallihii inuu dib dhigo oo rabadaantii kale ay ka soo gaadho, isaga qalla ayuunbaa lagu yeelanaya, wax fidyaa lagu yeelan maayo. Fidyada waxaa waajibinayaa waa dibdhigista uu qallaha dibdhigay cudurdaar la-aan. Haddii cudurdaar uu jiro markaa fidyadii meesha way ka baxaysaa, soomkii lagu lahaa ayuunbaa qallihiisuu ku waajibayaa markay rabadaantaasi baxdo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aashaa su-aal u dhow baa iyaduna jirta. Saa'ilkani waxa uu idhi soomkii laygu lahaa ee qalla ahaan layga rabay ayaan garan waayey tiradiisii intii ay leekayd oo aan cadadkiisii garan waayey, markaa maxaan yeelayaa buu yidhi saa'ilkani.
Mar haddii soom in lagugu lahaa aada og tahay, soomkaasi inaad la timaaddo oo aada soomto ayuunbuu kaaga dhacaya. Waayo lazima dimataka falaa tabra'u dimatuka ila bificlih. Wax dumadaada markaa laazimay oo ku dhegay oo lagugu yeeshay buu soomkaasi noqday. Waxay dumadaadu markaa beri noqonaysaa oo soomkaasi uu kaa waajibkiisi uu kaa dhacayaa markaad soomto un. Haddaad garan weydo markaa tiradii, waajibku saarani wuxuu yahay inaad dadaasho oo tirada u badan ee aad isleedahay haddaad soomto yaqiin ahaan soomkii lagugu lahaa waad iska gudday ayaad la imanaysaa. Yacanaa tirada u badan ead isleedahay inaad wax ku dartay mooyaane soomkii lagugu lahaa waxba kuguma hadhsano, waxba baaqi kuguma aha. Si soomkaasi si yaqiina uu kaaga gudmo sidaasi ayaad yeelaysaa. Tusaale ahaan waxaad garan weyday soomka lagugu lahaa ma bil buu ahaa mise bil wuu ka yaraa, waa inaad soomto ugu yaraan bil. Marka inaad soomkii lagugu lahaa waajibkiisa aad iska riday waad hubtaa. Almuhim waa inaad soomto tiro maalmaa oo yaqiin noqonaysa inaad soomkii waajibka aada la timi, inay wax dheeraadii ku raaceen mooyaane waxba inaanay kaa dhinna inaad ku yaqiinsanayso. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aashana qof dumaraa soo qortay, waxay tidhi haddii xilligii salaaddii ay soo gasho, wakhtigii salaadda uu soo galay, laakiin aanan tukanoon dib u dhigay salaaddii iyadoo wakhtigeedii aanu bixin, ayaa waxaa iga yimi dhiiggii caadada. Salaadaasi markaan dhiiggaa ka daahirsado miyaan qallaynayaa oo qallaheeda laygu leeyay bay tidhi.
Salaadaha shanta ahi waxay leeyihiin waqti waasica, waqtigooda ha kala waasicsanaado, ha kala ballaadhnaado. Awal wakti iyo awsat lwaqti iyo aakhiru lwaqtiba waa leeyihiin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam awal waktina waa tukaday, aakhiru waktina waa tukaday, iyadoo ahayd min baabi tacliim, isagoo dadka awqaatu salaa barayay. Laakiin isagu marka uu tukanayo waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dhaqankiisu ahaa salaadaha inuu tukado waktigoodu markuu soo galaba, xaalado gaara mooyaane, sida haddii kulayl darani uu jiro kale salaada duhur rasuulku calayhi salatu wasalaam dib buu dhigi jiray, wakhtiga qaboonada ayuu la sugi jiray. Ummaddiisana taa waa u sheegay, wuxu uhi ida ishtadda alxaru faabriduu biduhr faina shiddat alxari bifayxi jahannam.
Kulaylka darani marka uu jiro, salaada duhur waktiga qaboonada ama qabowga dib ugu dhiga, waayo kulaylkaa darani neefsiga jahanama ayuu xaggiisa ka yimi oo sabab u ah. Salaada cishaaye oo kale rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu sheegay in dib loo dhigaa inay fiican tahay haddaanay dadka kadeed iyo mashaqaanay ku ahayn. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la akhartuhaa buuri nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Saqbarh ku dhowaad buu habeen saxaabada tukiyey, waxaanu ihi haddaanan ka baqanahayn ummadayda culays iyo kadeed inaan saaro, salaadan dib baanu dhigi lahaa. Marka qofkii aan ka seexanahayn imaamkii dadka uu tukiyey ay xamilayaan oo kale in dib loo dhiga ayay salaadda cisha ay ku fadli badantay. Lakiin salaadaha kale o dhan waxaa asal u ah ay ku fadli badan yihiin markuu waktigoodu soo galaba in la tukado. Dhinac kale haddii laga eegana waa khayr, khayrkana Ilaahay subxana wa tacaala u dheereeya buuri wasaaricu ilaa makfirati min rabbikum fastabiquu lkhayraat. Qofkuna intuu noolaan doono ma oga, markaa inuu dumadiisa hore u beri yeelo oo faralkaa saaran hore uu isaga rido ayaa fiican oo fadli badan. Haddii uu dib u dhigo inta wakhtigeedu uu joogaana dembaabi maayo, laakiin sidii fadliga badnayd ayuunbuu ka tegey. Haddaynu usoo noqono masalada gabadhu ayna weydiisay, salaaddii wakhtigeedii baa usoo galay iyadoo weli aan tukan ayaa caadadii ay u timi. Su-aashu markaa waxay tahay hadhow markay daahir garowdo salaaddaa ma qallaynaysaa? Jawaabtu waxay tahay salaaddaa way qallaynaysaa hadhow markay daahir garowdo, waayo waa salaad ku waajibtay oo wujuubu salaa bidukhuuli waqtihaa buu ku sugmaa. Salaadda wakhtigeedii mar hadduu soo galo waa salaad qofka ku waajibtay. Waxaanu wujuubkaasi istiqraaraa waxa weeyaan uu saldhigtaa marka awal waktiga waxa weeyaan la dhaafo ee aakhirul waqtiga la gaadho, markaa uu saldhigtaa. Markaa salaaddaasi way ku waajibtay, inay tukataana suurtagal bay u ahayd, oo bimacnaa wakti ay ku tukan karto ayay daahir ahayd, manay tukan. Marka waa salaad ku waajibtay oo maanicaas uu ka soo gaadhay waxaa salaadda u diidaya. Mar hadday ku waajibtayna hadhow markay daahir garowdo inay qallayso oo ay tukato ayaa waajib ku ah. Waxay la mid tahay bay dhahdaan culimadu, haddii qofka waxa weeyaan xoolihiisa ay nisaab gaadhaan saka goys, sanadkii sakaduna uu u dhammaado, sakadii inuu bixiyaana ay u suurtowdo, oo sakadii isagoo aan bixin xoolihii ay baaba'aan, sakadii waa laga rabaa xoolihii ha baaba'aanbe, waayo sakadaas waa sake ku waajibtay. Mar haddii xooluhu saka goys noqdeen, sanadkii sakaduna uu dhammaaday, sakadii inuu bixiyaana ay u suurtowday. Taasi waa taa. Haddii wakhtigii salaaddu gabadha uu soo galay oo iyadoo wakhti ay faralkaa ku gudan kartaa oo faralkaa qaadayaa aanu tegin, dhiiggaasi uu ka yimaado, salaadda qallaheedu waajib kuma aha, waayo salaad ku waajibtay baanay ahayn oo wakhti ay salaaddaa ku gudan karto oo daahir ay ahaydba ma soo marin. Waxaa kaloo iyaduna masaladaa shabahda oo dumarku ay u baahan yihiin aynu u raacinaynaa, haddii gabadhu ay daahir garowdo iyadoo salaadda wakhtigeedii weli ay wax ka hadhsan yihiin, waxaa waajib ku ah inay daahirsato oo salaadda ay tukato, walo wakhtiga ka hadhsanay haba yaraadabe. Culimada qaarkood waxay leeyihiin ragcad in lagu tukada hadday ka hadhsan tahay wakhtigii salaadda, inay salaadaasi tukato ayaa waajib ku ah. Culimada qaarna waxay leeyihiin takbiirat lixraam qadar wakti oo qaadaya haddii salaadda wakhtigeedii ay ka soo gaadho oo ay daahir garowdo, salaadda inay tukato ayaa waajib ku ah. Waxaa kaloo taa aynu raacina iyaduna lamid ah, haddii gabadhu wakhtigii casarkoo jooga ay daahir garowdo, casaroo qura tukan maysee duhurna waa inay tukato, salaaddii duhur. Haddii wakhtigii cishaayiga ay daahir garowdo, salaaddii maqribna waa inay tukato, waayo duhur iyo casar way israacaan oo cudurdaar markuu jiro waa ta la jamciyo, labadooda mid wakhtigeed la isugu geeyo.
Maqrib iyo cishaayna way israacaan. Marka mar haddii cinda alcudri la jamciyo, cudurdaar markuu jiro duhur iyo casar oo midkood wakhtigeed la isugu geeyo, maqrib iyo cishaayna sidaas oo kale, haddii salaada dambe wakhtigeeda ay daahirgarowdo tii horena inay tukato ayay noqonaysaa. Hadday casar daahirgarowdo duhurna waa inay tukato, haddii ay cishaai daahirgarowdana salaaddii maqribna waa inay tukato. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aashana qof dumarunbaa soo qortay, waxay tidhi biilka aan qaato mararka qaarkood waxbaa ka soo hadha oo baahidii gurigu u baahnaa dheeraad ka noqda. Waxaa ka soo hadha waxaan u isticmaalaa bay tidhi baahiyo iyo howlo aniga i khaasa, isagoo aan ninkayguna ogeyn. Arrinta noocaasa miyaan ku dambaabayaa?
Biilka ama masruufka uu ninku siinayo xaaskiisu wuxuu leeyahay laba suuro. Suurada koowaad waxay tahay, waana sidii berigii hore jiri jirtay, in iyada uu waxeeda gooni u siiyo. Adiga maanta biilkaagu waa $10, waa $5. Berigii hore lacag la siiyaa may jiri jirine, dee ninku raashin buu gabadhiisa siin jiray. Wuxuu odhan jiray maanta dheglaydaa raashine iyo biriqaa caanaha iyo waqiyadaa subagaa, intaasi waa biilkaagii. Marka markay sidaa tahay, waxaa la siiyey iyada ayaa iska leh, oo biilka gabadha iyada goonideeda loo siiyaa. Masruufka kale ninku waalidkii uu siiyey carruurtiisa iyo waa ka duwan yihi. Wuxuu kaga duwan yahay dadka kale wixii masruufee la siinaya waa min baab almuwaasaat, gabadha wixii la siiyaana waa min baab tamliik, iyadaa yeelanaysa. Markaa siday doontay ka yeeli kartaa, hadday doonto way iibin kartaa intay iskaba qado, hadday doonto cid bay siin kartaa, hadday doonto dana kale ku qabsan kartaa, oo wixii iyada gooni loo siiyey. Suurada labaad, waana sida xaalku maanta u badan yahay, waa inaanay waxba kala socnayne ninka iyo gabadha iyo carruurta iyo dadka kaleba dee masruufkii uu isugu jiro. Marka waxay iyadu gooni u leedahay oo u calaamadsani ma jiro. Xaaladda noocaasiya wixii ka soo hadhaa wixii masruuf ahaan loo siiyey iyadu ma yeelanayso, haddaanay ninka marka hore sidaa heshiis ku ahayn ama aanay fasax uga qaadan. Waa xoolo uu isagu leeyahay, iskama isticmaali karto, danaheeda uma isticmaali karto haddaanay isaga fasax uga qaadan, idan aanay uga qaadan. Haddii dee isticmaashana xoolo qof kale uu leeyahay oo isticmaashay ayay noqonayaan. Xoolaha dadka kalena iyadoon shareeca ku siin ama qofkii lahaanu ku ogolaan lama isticmaali karo. Ilahay baa subxana wa tacala uhi laa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolihiina xaqdarro ha ku kala cunina, midna qofka kale xoolihiisa xaqdarro yaanu ku cunin. Haddaanay shareeca ku siin ama isagoo aanu ku ogolaanna waa xaqdarro weeye. Waxaa quree masalada laga soo reebaya wuxuu yahay, haddii tusaale ahaan ninku uu yahay nin bakhayl ah oo gacan adag oo gabadhii wax ku filan aan siinahayn, tusaale ahaan waxay cunto oo ay ku gaajo baxdo oo inay gaajo u baktidoona iskaga ilaalisunbuu siiyaa, laakiin baahiyaheedii kale waxba kama qabto oo ma siiyo mariin, dhar waxay u baahnayd iyo baahiyihii kale ay u baahnayd. Xaaladdaasoo kale hadduu ninku sidaa noqdo, shareecadu gabadha waxay u ogoshahay inay xoolihiisa isagoon ogeyn ay wax ka qaadato. Waxaana waxaa lagu qadarayaa curfiga. Tusaale ahaan biil ku filan ma siiyo marka curfiga loo eego, wakhtigaa la joogo iyo meeshaa la joogo, waxa ninka iyadoo isagoo kale iyadoo kale uu siiyo ma siiyo, wuu uga yareeyaa, wuu ku cidhiidhiyaa, ama wixii la cunayo waa siiyaa, laakiin arradbeel ma siiyo. Xaaladdaasi xaaladdu nebigu uga fatwooday xaaskii waxa weeyaan Abu Sufyaan, Hind bintu Cutba, ina Abaa Sufyaan rajulun shaxiix bay tiri intay rasuulka u timi. Abu Sufyaan waa nin gacan adag, laa yucdiinii maa yakfiinii wawaladii, anigii carruurteeda wax nagu filana ma siiyo. Macnaa miyaan dambaabaya haddaan Isagoon ogeyn xoolihiisa wax ka qaato. Rasuulku wuxuu ku yihi: khudii min maali maa yakfiiki waladaki bilmacruuf, adiga iyo caruurtaada wax idinku filan xoolihiisa ka qaado. Laakiin ku filaanshaha maxaa xad u ah oo lagu xadeynaya? Bilmacruuf buuhi nebigu alayh salatu slam, curfiga ayaa loo celinaya, dhaqanka xagga biilasha iyo masruufka iyo mariinka ee wakhtigaa jira ayaa arrintaa lagu jaangoynaya. Marka xaaladaasoo kale ama biilkii xoolo ka soo hadhay ha noqdaan ama xoolo kaleoo ninka meelaha u yaalyaalaba ha noqdaane, wixii ay xaq waajiba u lahayd haddaanu siinahayn waa qaadan kartaa gabadhu iyadoo curfiga markaa ku xadaynaysa ku qadaraysa. Wallahu aclam.
Su-aashana qof dumara iyaduna sidaasoo kale soo qortay, waxay tidhi: odaygayga mar kasta oo aanu iska hor nimaadno ama aanu isdagaallo waxaan ku idhaahdaa ifur, iyadoo arrintaasina aanay runiga ahayn. Markaa waxay tidhi: miyaan ku dambaabaya arrintaa furniinkaan ka dalbayo ninkayga?
Gabadha uma banaana iyadoo wax dhibaatay aana jirin in ninkeeda furniin weydiisato. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi sida Tirmidi iyo Nasaa-i iyo ay wariyeen: ayuma imra'atin sa'alat zawjaha talaaq fii gayri ma ba'sin faxaraamun calayha raa'ixatu ljanna. Gabadh kastaoo ninkeeda furniin weydiisato tidhaa ifur, iyadoo wax dhibaatii mid diineed iyo mid adduunyatoona aani jirin, uduga jannadu xaaraan buu ka yahay, mamnuuc, macnaa dembi weyn bay gabadhaas samaysay weeye. Waxaa kaloo xadiidka laga fahmayaa haddii ay arrin dhibaato ay jirto gabadha inay u bannaan tahay inay ninka tidhaahdo ifur. Dhibaatadu waxay noqon kartaa xagga diin xumaantiisa, oo ninkii tusaale ahaan waa nin faasiqa weeye, khamriguu cabbaa, ribadu tusaale ahaan ku shaqaystaa, xaaraan buu gurigu u keenayaa, salaaddii buu sagsaagayaa. Dee arrinta noocaasi waa dhib weeye. Markay waaniso ee waanadii uu qaadan waayo, fisqigaa iyo dembigaa dayn waayo, dee waa ba'si, taasi waa dhib. Sharcan waa u bannaantay inay tidhaahdo ifur, ila waa saaxiib xun weeyaan oo iyadana raad buu ku yeelan karaa. Waxaa iyaduna la mid ah haddii xuquuqdeedii aanu ka soo bixi karin oo ninkii maba masruufi karaba, hadduu doono waxba iskama xistiye laakiin ma masruufi karo, inay gaajada kula joogto ay iska sabirto iyo inay tidhaahdo ifur, labadaba xaq bay u leedahay, iyadaa kala dooranaysa, midna lagu khasbi maayo. Waxaa la mida haddii uu xaggii gogasha ka tamar dareeyo oo xaqeeda aanu gud ahayn, iyadana ifur waa odhan karta. Ama hadduu yeesho tusaale ahaan alcuyuub alatii yufsakhu biha annikaax, xanuunada mucdiga, xanuunada tusaale ahaan la isqaadsiiyo, ama xanuunada nufrada keenaya labada nafood inay kala didaan, sida baraskii oo kale, juudaamkii oo kale, saasoo kale hadduu waasho, junuun uu ku dhaco, xanuunkaa waalida ama dhimirku. Waxaa la mida waxa weeyaan xanuunada iyaguna la xidhiidha xagga xubnaha taranka oo kale ee inuu howlgabo keenaya, waxyaabaha noocaas oo dhan. Waxaa la mid ah haddii gabadhii uu caayayo ama waalidkeed buu caayayaa, amaba se waxa weeyaan gacan buu ula tegayaa oo gacantuu ku dhibaataynayaa, waxaasoo dhami waa dhibaata weeyi. Oo mafhuumka xadiidku wuxuu tilmaamayaa inay arrimahaasi gabadha u bannaynayaan inay furniin codsato, oo fii gayri maa ba'sin, wax iyadoo dhibaata aana jirin buuhi nebigu. Waxaa laga fahmaya hadday dhibaata jirto inay furniin ninka weydiisan karto aanay ku dambaabahayn. Marka gabadhaa tidhi markaanu xoogay isku yaro buuqnabay fur baan iyadoo aan iga dhab ahayn, macnaa inay dhibaato badani haysan bay taasi tusinaysaa, iyadaabaa le furniin inaanay doonahayn bay sheegaysaa. Marka way ku ciyaaraysaa, arrin ciyaar laga dhigan karana maaha, waa arrin kabiira ah oo dembi weyna. Wixii horena Ilaahay uga toobad keento, wax dambana yaanay u noqonin. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aashanna kolley waa su-aal badanka soo noqnoqotaa.
Waxa uu saa'ilkan yidhi tahriibka waxa loo yaqaano xukumkiisu muxuu yahay?
Tahriibku waa nooc safara uun. Safarkana asal ahaan xukunkiisu waa inuu mubaax yahay, axkaamta kalena waa qaadan karaa, waajib buu noqon karaa hadduu arrin waajiba waddo uu noqdo, sida xajkii qofka ku waajiba ama cumradii ama birulwaalideynkii tusaale ahaan. Mustaxab buu noqon karaa haddii arrin sunni ay ku xidhanto safarkii. Wuxuu noqon karaa makruuh oo haddii safarka loo sababaysanayo loo sii marayo arrin makruuha. Xaaraan buu safarku noqon karaa haddii arrin xaaraana lagu gaadhayo. Wuxuu u safrayaa meesha u tegaya isuu khamri ugu soo cabo ama cid u dilo ama xoolo xaaraana sida kuwa uu xada ama uu dhacayba si uu halkaa uga soo qaato. Ama meeshuu u safraya waa bilaadu kufr, waa dhul gaalo oo axkaamtii gaalnimadu ay ka oogan tahay, oo qofka muslimka asal ahaan aanay u bannaanayn inuu u safro, xaalado koobanoo culimmadu ay ka soo reebaan mooyaane. Waa xaalada marka ay xaajada ama baahidu keentay, sida inuu safiir u yahay dowladdii islaamka ama aqoonaan dhulka islaamka laga helayn inuu u doonanayo, ama caafimaad iyo wax la mid oo dhulka islaamka aan laga helahayn inuu u tegayo dhulkaa gaalada, ama ganacsi oo kale inuu u tegayo. Taasoo iyadana shardi ay u tahay inuu leeyahay aqoon uu shubahaadkooda iskaga difaaco iyo iimaan shahawaadkooda iyo xaaraanta ay walaaqanayaan uu naftiisa kaga celin karo. Waxaa kaloo safarku uu xaaraan noqonaya hadduu qofku naftiisa mahalake ku gelinayo, oo la hubo safarkaasi safar lagu halaagsamaya inuu yahay, amaba se loo badinayo sidaasi ay haalib ka tahay. Xataa qofkii xajku uu ku waajibay haddii safarkii uu halis keenayo oo baddu ay kacsan tahay, ama gaadiidka uu raacayo ee cirkuu yahay gaadiid inuu dhaco laga baqayo oo sidaasi loo badinayo inaan lagu nabadgelahayn, inuu xataa xaj u safraa ma bannaana. Safarka noocaasana qofku waa ku dambaabaya. Marka safarkan tahriibta hadda loo bixiyey sidanuu hadda yahay marka la eego, waxyaabo badanoo xaaraan uu ku noqdo ayaa ku meersan. Waa marka koowaad dadku naftoodii ay mahala ka gelinayaan. Marka la eego badda ay badda intaan la gaadhinba berrigii cadow badan baa ka sokeeya oo dumar haddii ay yihiin faraxumeynaya, rag haddii ay yihiin dee inuu dilaba ay dhici karto, marar badan waxa weeyaan dhacday. Hadhowna meeshay ku safrayaan waa bad, gaadiidkay raacayaana waa gaadiid in lagu badbaado aanay u badnayn. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi sida Abu Daawuud uu ku wariyey sunantiisa, ayuma rajulin aw ayuma mri'in rakiba albaxra cinda irtijaajihi famaata faqad bari'at minhu dhimma. Qof kasta oo badda ku socdaala markay baddu kacsan tahay ee cidda ku safarta inay ku halaagsanto loo badinayo, ee deetana arrintu ay sidaa u dhacda ee geeriyooda baddaa ku dhinta, faqad bari'at minhu dhimma, Ilaahay ballankiisii iyo xifdigiisii ilaalintiisii qofkaasi wuu waayey. Macnaa waa qof dembaabay weeye oo dhimashadiisaana isagu sababu noqday, naftiisii mahala ka geliyey. Ilahayna wuxu uhi walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilina, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiina halaaga ku ridina. Halaagga waxaa ka mid a sharciga ilah oo la khilaafo. Waxaa halaagga ka mid a meel uu qofku isleeyahy waad ku halaagsamaysaa lahuba ama loo badinayo inuu naftiisii qofku waxa weeyaan u geliyo. Waxaa kaloo ku jira safarka noocaasa dhibaato dhalinyarta safarkaa gelaysaa ay naftooda waalidkood dhibaateeyaan. Marka hore iyagoon u sheegin bay safraan, dabeetana waalidku aad bay u naxaan. Mar labaadkana in badanoo ka mida waalidkood ma hayaan dhaqaale ay kaga furfuraan magafaha iyo cadowga gacanta ku dhiga. Waxay sababtaa oo la arkaa hooyooyin badan oo suuqa wareegaya oo dawarsanaya, oo u dawarsanaya inankoodii ama inantoodii tahriibtay. Cuquuqulwaalideyn baa safarka noocaasi marar badan uu dhalaa. Meesha ay ku socdaanna waa bilaadu kufri weeye. Waxay u doonanayaanna sida iyagu ay leeyihiin waa adduunyo. Adduunyadaasina waa arsaaq, arsaaqduna horey u qoranto arrinkeeda looga faaruqa.
Hadduu Hargeysa joogiyo hadduu Jarmal tago ama Biljam iyo hadduu Ingiriis tago, marnaba arsaaqdu ka badan maysa intii loo qoray. Arsaaqdii Ilaahay ii qoray Hargeysa ku heli maayo ee Ingiriis baan ku helayaa iyo Faransiis iyo Biljam iyo Jarmal. Waa caqiide xuntaas. Haddii caqiidada noocaasi ay safarkaa kalifaysana, dee xukunkiisu waabuu sii adkaanayaaba. Waa qof aan alqada walqadar baan rumaysnayn buu qofku u ekaanaya. Marka bilaadulkufrigaas ay tegayaan in badanoo ka midiina kuma hubaysna iimaan iyo aqoon diineed. Oo waxa meeshaa ka jiro ah in diintii qofka laga shaki geliyo iyo in waxyaabaha naftu ay jeclaysanayso ee xaaraanta ah lagu lugooyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagaga fogeeyo. Labadaa midnaba iyagoon wadan iimaanka iyo aqoontaana waa tegayaan. Marka safarka noocaas ee hadda jiraa safar bannaan ma aha, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilkanina waxau idhi: waxaan ahay imaam masjid, maalmahan xanuunka jira awgeed waa tala qunuuda buu yidhi. Marka qunuudkaasi salaadaha shantaaba ma faral buu igu yahay inaan wada qunuudo, mise salaadaha qaarna waan qunuudi karaa, qaarna waan iska dhaafi karaa?
Qunuudkan hadda la qunuudayo ee xanuunka jira awgii Wasaarat alawqaaf ay tidhi ha la qunuudo iyo abaaraha awgood, waa qunuutu nawaasil sida ay yidhaahdeen culimo badan. Yacnaa arrin soo darisay awgeed qunuud loo qunuudayo wey. Qunuuddii markaa witriga la mid maaha oo uu ka axkaam duwan yihi. Marka markiisa horeba faral maahe, waa sunne. Haddaan salaadnaba aan la qunuudin oo la iskaba daayo marka hore qunuutu nawaasilku waa sunne. Lakiin haddii weliyul amrigu dadka uu amro, aimat lmasaajid, wasiirkii Awqaafta iyo arrimaha diinta madaxweynuhu u xil saaray, hadduu amar ku bixiyo, amarkaa in la qaato weeye oo la adeeco dadka madaxda ah. Xataa haddii qofku isagu qabo Fiqi ahaan inaan loo qunuudi karin waxyaabaha masaa'ibka xagga Ilaahay ka yimaada, ee qunuutu nawaasil ay ku kooban tahay uun dhibaatooyinka muslimiinta kaga yimaada xagga cadowgooda. Marka xaaladdaa in laga taga maaha, laakiin miyay laazim noqonaysaa shanta salaadoodba in la qunuudo? Maya, qunuutu nawaasil shanta salaadoodba in la qunuudaa laazim maaha. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xaalado uu qunuuday qunuudda asbaabta gaarkaa leh, maruu u ducaynaya dad muslimiina oo ku xayirnaa magaalada Maka, iyo maruu rasuulku habaarayey kuwa muslimiinta dhibaateeyey sida qabaa'ilkii Ricl iyo Dikwaan iyo Cusaya, Dhakwaan iyo Cusaya, ee raggii qur-aan yaqaanka ahaa laayey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar shanta salaadoodba waa qunuuday, sida Ibnu Cabaas uu wariyey, walxadiid fi Sunan Abi Daawuud. Marna saddex buu qunuuday rasuulku calayhi salaatu wasalaam, duhur iyo cishaay iyo subax. Mar rasuulku wuxuu qunuuday maqrib iyo salaad subaxoo qura, sida Bukhaari wariyey can Anas, wakadalika Muslim uu wariyey min xadiidi Albara bni Caazib. Markii u dambeysana rasuulku qunuutu nawaasilkii salaada subaxun baaba kusoo ururiyeyba. Marka qunuutu nawaasil shanta salaadoodbana waa la qunuudi karaa, saddex salaadood baa la qunuudi karaa, labaa la qunuudi karaa, mid qura ayaa la qunuudi karaa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilkanina waxau ihi: waalidkay oo dhintay maxaa ugu fiican ee aan ku anfici karaa?
Qofka muslimka ee geeriyooda waxyaaba badan baa anfacaya. Waxyaaba anfacaya waxaa ka mida ducada ay u duceeyaan dadka muslimiinta ah. Awlaadduna waalidkood marka ay dhintaan inaanay ducada ka ilaabin waa arrin muhima, waana birulwaalideynkii, samafalkii waalidka oo weli socdo weeye. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa maata ibnu aadam inqataca camalu ila min halaath. Qofka ibni aadamkii markuu dhinto camalkiisi waa go-aa, yacni ajarkii camalka uu sameeyey uga socday, camal dambena ma samayn karo saddex mooyaane. Saddex waxaa ka mid ahaa waladun saalixun yadcuu lahu, waa ilmo wanaagsan oo waalidkii xusuusta oo u duceeya.
Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi yurfacu lirajuli fi ljannati daraja, nin jannada galay ayaa derajo kor loogu qaadaa. Fayaquulu ana hada, markaasuu odhanaya arrintan xagay ka timi? Fayuqaalu biistikfaari waladika laka, ilmahaagii oo kuu duceeyey oo allahuma kfir liabi yidhi, ama allahuma kfir liummi ama liwaaliday ama liwaalidiya, si xataa kuwii fogaa ay u soo galaan. Waalidka maaha aabbaha iyo hooyadaa qura inaad u ducayso, waalidkao dhan u duceey. Allahuma kfir liwaalidaya, waa labadeydii waalid, wa waalidiihim, ama allaahuma kfir liwaalidiya, ilaah waalidiintayda u dembi dhaaf oo u naxariiso. Marka almuhim waladkaagii oo ilahay dembi dhaaf ku weydiiyaa taa ku hesha. Waxaa kaloo ka mid ah sadaqadda oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimi sida Bukhaari saxiixa ku wariyey saxaabigii la odhan jiray Sacad ibnu Cubaada, wuxuu yidhi ina ummii iftutilat nafsuha wa adunnu annaha low takalamat tasadaqat. Hooyaday mowtulfaj'a ayaa ku dhacay oo nafteedii baa la dhuftay, waxaanan u malaynayaa hadday hadli lahayd inay sadaqad la bixi lahayd. Alaha ajru in tasadaqtu canha, haddaan sadaqad aan bixiyo ajarkeeda iyada aan u niyoodo ajar ma ka helaysaa? Qaala nabiyu calayhi salatu wasalaam nacam, rasuulku wuxuu uhi haa. Riwaayad kaloo fi lbukhaari waxaa ku timi inuu rasuulku calayhi salaatu inuu saxaabigaasi rasuulka ku yidhi ushhiduka biana bustaani mikhraaf sadaqatun canha, waxaan markhaati kaaga dhigaya beertaydaa la idhaahda mikhraaf. Mikhraaf waxaa loogu bixiyey midho badnaanteeda inay tahay sadaqadan hooyaday u bixiyey. Riwaayad kale wuxuu rasuulka calayhi salatu salaam saxaabigaasi weydiiyey ma afdalu sadaqa, rasuulka le adigan ii fatwooday hooyada inaan sadaqad u bixin karee, sadaqada u fadliga badani waa maxay? Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam afdalu sadaqati almaa, sadaqada u fadliga badani waa biyaha. Dadkeenu had iyo jeeraale sadaqada waalidka waxay ka yaqaaniin inta badan cunto hal mar la cuno deetana lagu kala dareero, waa sadaqad iyada lafteedu, laakiin sadaqada markaa cumrigeedu dheeraanaya ka fiican. Waqfi inaad u samayso ceel biyood, barkad biyo laga cabo, wahaakada. Xataa haddaad taangi dadka baahan biyo ugu shubto, biyahaasi waa afdalu sadaqa sida nebigu calayh isalaatu wasalaam uu sheegay. Waxaa kaloo gaadhaya wixii waajibaad saaraa in laga gudo, sida xajkii oo kale, haddii xajkii faralka aanu gudan, soom haddii lagu lahaa farala oo Ramadaan ama soom uu ku nadray. Marka waxyaabahaasi oo dhami waa gaadhayaan waalidkii iyo dadii kale muslimiinta ahaa ee dhintayba, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aasha ugu dambeysaynu kusoo gabagabeynayna waxay tahay, saa-iilkani waxa uu ihi maalmahan xanuunkan gudbaya COVID-19 uu jiro, waxaa jira dad uu xanuunkani ku dhacay oo dhakhaatiirtu ay ku yidhaahdeen waa inaad iskarantimayso, haddana dadkii soo dhexgelaya iyagoo aan dadkii u sheegin inay xanuunkaasi qabaan, dhicina karto inay faafiyaan xanuunkaas oo sababtooda dad badani ay ku qaadaan. Xukumka dadkaasi muxuu noqonayaa?
Qofka xanuunkaa isku ogaada waxaa waajib ku ah oo la gudboon inuu dadka muslimiinta u tudho. Waxaa dhici karta in adiga Ilaahay subxana wa tacaala uu kuu yasiru, kuu fududeeyo, safmar uu kugu noqdo, laakiin dad adiga kaa qaaday oo sababtaada xanuunkaa ku qaaday, xanuunka iskii uma gudbo, laakiin ka xanuunsanayaa kuwa caafimaadka qaba inuu dhex galaa sabab bay u noqon kartaa inuu xanuunku kuwii caafimaadka qabay u tallaabo. Marka waxaa laga yaabaa kuwa xanuunkaa u dhinta inay sababtaada ku qaadaan ama kuwa uu dhibaato weyn u geysto. Marka qofka muslimkaahina uma bannaano inuu dhibo dadka muslimiinta ah si mubaashiro toosa, ama dhibkooda inuu sabab u noqdaa ma bannaana. Waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana wa ihman mubiina. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu uhi kuwa mu'miniinta xaqdarro ku dhibayaa dembi weyn bay dhabarka u riteen.
Wa qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam laa darara walaa diraar. Qofku inuu naftiisa dhibo iyo inuu dadka kala dhibaatoona uma banaana oo looma ogola. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, laa yuuridu mumridun calaa musixin. Mid xoolihiisu ay bukaan, xoolihiisaa buka ka xoolihiisu ay u caafimaadka qaban yaanu kaga dhex darin. Waa xoolihii xanaa ma banaana xoolahaagu xanuun qaba dadkii xoolahoodu ay caafimaadka qabeen inaad kaga dhex darto. Xoolaha iyo dadka bani aadamkaa keebaa xurmo weyn oo xaqiisu uu weyn yahay, ilaalintiisuna ay sii waajibsantay? Bilaa shak qofka bani aadamkaa. Marka min baabi alawlaa adoo xanuunsanaya inaanad oo qaba xanuun xanuunada gudbo ka mida sida loo bartay, waa inaanad dadkii caafimaadka qabay aanad dhexgelin. Culamaa ulislaam badankoodu waxay yidhahdaan masalada markay ka hadlayaanoo dee xanuunkan karoonuhu wuxuu ka mid yahay min alamraad almucdiya, xanuunada gudbe ee la kala qaado ayuu ka mid yahay. Marka masaladaa horey uga hadleenoo si ballaadhan bay masalada u dhigaanoo waxay yidhahdaan qofka qaba xanuunada gudbe ee la kala qaado ma u bannaan tahay, haddee waajib ma ku tahay maaha, ma u bannaan tahay inuu yimaado salaada jumcaha iyo salaada jamaacada? Waxaana yidhaahdaan culimada badankoodu, jumhuur lculamaa, qofka qaba xanuunada gudba salaatu ljumuca iyo salaatu ljamaaca inuu yimaadaa uma bannaana, xaaraan bay ka tahay. Macnaa hadduu yimaado wuu dembaabaya. Sababtuna waa taa aynu sheegnayoo dee dhexgalkaa dadka caafimaad qaba u dhex gelayaa dhibaatu dadkii caafimaadka qabay wuu keeni karaa. Culimada qaarkood ayaa waxay yidhaahdaan haddii ay jirto meel masaajidka ka mid ah oo isaga gooni u ah oo dadka uu kaga gooni noqon karo, markaasuu iman karaa bay yidhahdaan. Taasina maanta masaajidadii iyo meelii la isugu imanayay kama jirto. Marka iska dhaaf xanuune, rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofka soo cunay dhirahan urta leh sida basasha iyo toonta iyo kuraadka iyo buquuliyaadka ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi man akala thuuman aw basalan falaa ya'ti masaajidana. Qofka cuna toon ama basal masaajidada yaanu iman buu yihi rasuulku alayh salatu wasalaam. Faina almalaa'ikata tata'ada mima yata'ada minhu banu aadam. Wuxuu rasuulku ku sababeeyey arrintaasi inay dhibayso dadka, bal xataa inay malaa'igta dhibayso. Marka arrinka noocaasi mid bannaan maaha inuu qofka muslimkii sameeyo. Dee xanuunkaa uu isku ogaado waa inuu iskarantiimeeyo ilaa uu iska baadhayo la odhanayo xanuunkaasi waa kaa baxayoo hadda kuguma jiro, ama dhakhaatiirtu ay odhanayaan hadda waxaad gaadhay heer aanad cidna xanuunkaa u gudbin karin. Dadkeenu waxaad mooddaa in xanuunada qaarkood ay ceeb u yaqaaniin. Karoonuhuna waxaad mooddaa inuu kuwaasi uu ka mid noqday. Berigii hore xanuunkan tiimbeyda la idhaahdo ayaa ceeb loo yaqaanay, sida dadka qaarkood ay qarsan jireenoo naftoodana ay ku halaagi jireen oo inay isdaweyn jirin qaaxada, dadkana ay la dhex qaadi jireen. Hadda waxaad arkaysa gaar ahaan dhalinyartoo kale waxaad mooddaa inay kaba xishoonayaanba inuu dhaa corona igu dhacay waan siro karantiimeynaya. Corona waa nooc duriga ka mida un, durigunbaa waxoogay kala culus. Marka duri baa igu dhacayba dee lama xishootid, iyo xanuunada kasii darane kasii culusba. Kan maxaad sababtaad u qarsanaysaa maxay tahay dadkaad ugu dhibaataynaysa? Nin dhalinyara oo ka mid a dhalinyarta sharikaadka waaweyn ka shaqeeya ee ahlulmasaajidkana ayaa maalin dhaweydii la soo hadla, wuxuu igu yihi xanuunkaasaa isaga ku dhacay. Marka wuxu uhi muddadii lay qabtay oo dhan anuu guriga kamaan soo bixin, shaqadiina waa layga fasaxay. Marka waxaan kuu sheegaya uhi arrin halisa. Wuxuu uhi saddex nin oo dhalinyaro ah oon isnaqaano oo aan is ogeyn baa mid waliba wuxuu igu yihi war nin maxaad iska fadeexadaysayaad corona igu dhacay iyo karantiimay waxaa maxaad iska gelisay? Mid waliba wuxuu igu yidhi buu yihi aniga xanuunkaasi wuu igu dhacay, maalinna meel maan fadhiisan, habeen walba hodheelaan dadka kala casheynaya, masaajidaan kula tukanaya, waan dhex qaadayay.
Marka waa dee su-aashu arrinta ay ku timiba weeyaane, arrinka noocaasi wax bannaan maaha. Baaraka allahu fiikum. Talooyinkana inaynu qaadanaa waa innaga ayay dan inoo tahay. Innagu caqiide saxaynu aaminsano, wax Ilahay inoo qoray maynu, wax kale naguma dhacayo, laakiin asbaabta inaynu la nimaadno shareecadeenna ayaa ina faraysa. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.